Ciid mubaarak baan idin leeyahay, aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waxa weeyaan 10kii Ramadaane dambe soo dhawow, soo dhawow ila khayrka waad usoo carari jirtay.
10 ah. 10 dambe ah.
Maya, waxaan soo waday 10kii dambe Ramadaan sidaanu cibaadadii ugu mashquulay.
Na anigu anigii Umul Anigii tiimkii Umul raacay.
Tiimkii Umul baad raacday. Horta annagoo guri wada joognaba waxaan ku idhi laba ciidood kala ciidnay, wax kalena may hayna. Anigu waa Ramadaan baan maqlay, dabeedna waan iska seexday. Qoladii waxaan ahaa ku seexatay berri waa Ramadaan.
Tiimka London raacday dee.
Tiimkii London show intii aan hurday ayaa warkii wararka had iyo jeer wax iyadu igu dhaantaa ma seexato, wararka aad bay uga war doontaa. Waa qof saas u soo dhegdhegaysanaysa, wax say usoo dhegdhegaysanaysa waxay ku war heshay inay ciidtay. Show gabadhii go'aan waxay gaadhay inay ciiddo. Subaxii waagii markuu baryay ay soo toosteen, arkay gabadha ciidayso. Waxaan ku halkan dharkii adduunka iyo waxaan ku uhi cadaradu is jiirayaanba. Waxaan ku uhi walaalo, anu mar haddaan niyadda geliyay inaan Ramadaan ku seexdo, xalay 1dii habeennimo bisha la arkay ku soomi maa ku ciidi maayeed. Waxay u ti 1dii habeennimaa la arkay na kowda dayaxa 15-kaa waa dhuunto eh.
Waxaan soo geliyey sawir aan leeyahay ciid wanaagsan, iyadoo hurdo. Subaxdii markay soo kacday bay anna sawirka xal labadii habeennimaan geliyey labadii. Iyaduna gabadhan 10-ka haddii la gaadho kuma taqaan, way hurudaa. Sideedaba 10-ka habeennimo gabadhan waa hurudaa. Anigana sidii Kenya waxaan seexdaa 4ta habeennimo. Aroortii gabadha waxay soo kacday, ciid wanaagsan. Markaasay tidhi iyadoo sabnaaye, maxaa kugu dhacay, miyaad sastay? Masaan ku maya maya, aniga waddankayga waa laga ciiday awalna afrada iyadaa la shub afrada horta waa kaa dhuuman jiray, samad Kenya la xidhan jiray.
Yaabay yidhi gabadhu energy badana markaan suuqa qabanno aynu lugayno. Ma waxaad aragtay qof Ramadaan gym ciyaaraya oo lugaynaya oo soconaya? Show waa gabadhaan jim lahayn oo Kenya la xidhatay. Waxaan ku
Labada duhurnimo markay tahay UK, labada duhurnimo oo Kenya laga adimo ayaan anigu odhan jiray.
Waa magaaladeedu waa la adimay, niyaddaa bay kaa
May, waxaan leeyahay aniga halkee iigu dhow, aniga ma ogta xadhig lama sitaan bana waddankan maxaa iga galay.
Sheekada dhacday mataqaana beri halkan Ingiriiska sidan imika oo kale Ramadaanta dhowr sano ka hor bay ahayd. Ramadaanta dee waxaa la soomayay 20 saacadood iyo dabeedna Cabdisalaan Hereriyo qaxayo oo raba inuu Hargeysa u cararo ayaan ku yidhi, Cabdisalaano, adu imika waabaad iska tegaysaa walaalo, wadiga dee wadankii qabanayee, anigu sideen samaynaya? Laysma dhib buu yidhi, walaal, dalka kuugu dhow la afuro. Wuxuu yidhi dalka kuugu dhow oo xilli muslina garto qoraxdu usoo dhacdo, xilli muslina garto ka dhacdo La afur lana suxuuro.
la afur.
Waan fekero, waxaan ku idhi Carabta, Imaaraadkii misaday u tahay moogtahay de because waana markaad eegto, laakiin ma soconaysa. Waxa weeyaan meeshaadaas aamin baa ka dhacday.
Oo laakiin anigu dhegayso, Ramadaantii mataqaanaa Bishaaray, horta Ramadaantii anigu anigii yaabanay waxaan odhan jiray 20 saac, 21 say tiri waxay igu dhaaftaa un, war ma haysidee, sug, waxbaa soo socday. Maxaa soo socda? Malaa waxaana ii sheegaysaa waa saacadaha dib isu guraya.
Dib bay isu guraysay oo dee Ramadaan markaynu 8dii ku bilownay oo weliba waxla inaynu afurno miyaynan 9kii barkii imika kusoo gaadhin. Waxaan ku idhi iyaduna iminka shuwaalkii baa la isla liitaa, waxay leedahay naatalo shuwaalka dib ma loo qalleeyaa, aan shuwaalka dib isu dhigtay.
Afrikaan kusoo qalaynaya, Africa, Nairobi.
Afrika Kusoo qalaynaya. De Ilaahay miyaa la khiyaamayn karaa? Ilahay warkana saacadaha dhaadheer ka carartay. So waxaan ku yidhi anigu laakiin
Aniga tiim Sheekh Umal baan hayo, aqbaltu.
Aqbaltu.
Wax kasta aqbaltu.
Absolutely. Waxaan ku idhi maya, intaasun waxaan yara diiday un 1dii habeenimaa bil la arkaydaa walaalo, taas moogtahay in lagu yara noqdo.
Ay, weliba waxa kale kaaga qoslinaya kuu sheega, waxa la yidhi adigu Soomaaliya iyo Somaliland baa laga afuray iyo waxaa laga afuray iyo dowlad deegaanka. Marka wasiir ka mid a wasiirada diinta iyo awqaafka saddexdaa dal mid ka mid a baa fiidkii shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi waa soon saa lagu ogaado, waa la soomay saa u ogaada. Dadkii qaarkii social media, odaygu wasiirkii markaa wuxuu iska seexday fiidkii markay ahayd 10kiibu iska seexday.
Waa run.
Dabeetana Bishaaray kuwii Facebook habaarka qabay baa waxaa shir jaraa'id baa waxaa qabtay Sheekh Umal. Markuu shirkii jaraa'id qabtay waa la afraad, wasiirka baa saddexda habeenimo waxaa la yidhi Wasiir kac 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 wasiir Kac dee shir jaraa'id qabo oo ku dhawaaq.
La soo toosiyey. Waa ciida, dadka u sheeg.
Markaasuu yidhi yaa ciida waa seexday tii sanadkii hore soo daayay.
Wuu ka reeyay, waa runtiisa, saddexdii habeen markaa tii sanadkii hore la soo daayay.
Markaasaa tii sanadkii hore uu yidhi waar ma ciid ba ahaa, wama hubtan haa, okay, Sheekh Umal baa qabtaa liyi shir jaraa'id. Okay, sanadkii hore hadda waan seexday tii aan sanadkii hore ku dhawaaqay.
Aan duubay.
Hadda renewed soo dhe. Markaasaa tii habeenka hore la wareejinay, wasiirkii shir jaraa'id buu qabtay, wuu ku dhawaaqay.
Oo hadda walaalo khad baabayna siiyey maynu barnaamijyada eg Ramadaantan barnaamijyo ma duubnay, Ramadaanta soo socda iyagu maynu isticmaalina haddaynu gaadhno.
Dee
Haddaynu intaa dhiman Ramadaanta soo socota sidii baynu Ramadaan 2, Ramadaan 3, Rabadaan 7 waxaan ma odhan jirnay waynu la bilaabaynaa tan iyo musalsalka Ramadaanta soo socota. Soo annaga barnaamijyadii waad naga sii haysataan Ramadaanta soo socotana haddii Ilaahay ka dhigo. Ciiddii hortaa fanaaniin fara badan ayay waraysatay England.
Marka wixii moogtay waxaa la yidhi waa idinka YouTube-ka ka sheekeyn jiray baa la yidhi.
waxaana idin yihiin
Odhan jiray malamaanayaasha YouTube-ka markaan barnaamijkii u horreeyey soo geliyay xadantay barnaamijkii baa waxaa la yidhi markaa ma islayseen?
Xaggaa ku kala hadheen. Maya, ismaanu laynayno annagu weligaya waxaanu doonaynaa barnaamijyada.
Qofka waxaan leeyahay Waxbay duubaysaa iyo sug.
Waxbay duubaysaa ku dhe walaal, raalli ahaw.
Qofka qofaa soo garaacay, waxaan leeyahay waa barnaamij bay duubaysaa, raalli nagaa.
telefoonka Ku dheh.
Hello, wuu go'ay nasiib.
Waaba kugu dhigay. Waa tahay, waxa weeyaan annagu waxaan is idhi haddii aad fanaanka weyn ee Xadanteeye waxaan ku idhi dee aad kasoo barbar carartid ood barnaamijka la qabatid, su'aale aad ka khalada mooyaane Su'aale aad ka waashood ka khalada mooyaane waxba uma soo kordhinaysid.
waa beenta adiga iga dhuuntay, wewe. Wallaahi way iga baxsatay.
So waxa weeyaan Xadanteeye, Nimcaye, damaba soo koobi karo, Nimco Yaasiin, fanaaniin fara badan oo bilow ilaa dhammaad marka la yidhaahdo.
Fanaaniintii waxaanu idiin soo socdaa Nimco Yaasiin Caraale, Nasteexo Indho, Cabdiraxmaan Siciid Xadanteeye waad dhegaysateen, mataantayadii Sagal Mustafe Xasan Nuur iyo fanaaniin kale oo fara badan
oonan halkan kasii sheegayno surprise ood kuwaad aad u jeceshihiin.
ayaa idiin soo
Markaad qaybtaa waxay noo qaabilsaneed boqoradayada.
Cabdiraxmaan Xadanteeyana way iga baxsatay ilaa anigu magaalada ma aqaan, naagtan waa naag guriga, waa naag Kenya anoo joogo igu talaayo talaayo Kenya ma igu iman kartaa hal mar?
Waxaan ku yidhi Kenya.
Way iga dhuumatay.
Kenya, laakiin intii aad igu samayn jirtay baan kugu samaysay. Adigii igu odhan jiray halkaad joogta 12 Street baan taaganay, sii yara taagno walaalo, dadka waan daaraysan u dhahday 11 Street waa xagge, 9 Street meeday marka.
Oo ilaa waad iga dhuumanaysay.
Dee laakiin haddaanan kaa dhuuman lahayn saad imika magaalada u kala baratay miyaad u kala baran lahayd?
Laa ilaaha iga
Waa adigaa waxaan ku dhimka Afrika iyo Asia magaalada kasoo wada jawaabay.
Afrika iyo Asia waan kasoo jawaabay. Qofkii xataa adeeg raba aniga hay dirsado intaan freega ahay.
Intaa ay freega tahay.
Ha lay dirsado wax qof wallaahi haddaad westiga iyo istiga iyo naa iisha kala sheeg westiga iyo istiga Iyo nooradka haddaad joogto adeeg anoo saan af kuu keenaya iisoo dirso.
iyo nooradka. Weliba waxaa kaaga daran baan ku idhi England way soo daahday iyo waan soo daalay iyo midna male moogtahay, iyadoo waxaan ku idhi jagla leh socodka sida Ilaahay uga hawl yareeyay. Aad baan horta idinku mahad celinaynaa dhammaanba intii Ramadaanta nagu xidhnayd, waad mahadsantihiin baan idin leenahay. Annaguna waxaanu kala haynaa.
Intira horta waxaan leenahay mar kale ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastaa dunida ka joogta. Waan mashquulay, dee mashquul waa iska dareemi kartaan.
Mashquul adduunyay ahayd.
Adduunyo.
Waxa weeyaan, laakiin hadda mar hadday ciid noqotay aan isku soo firaaqo helnay barnaamijyo ka duwan barnaamijyadii bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad naga heli doontaan, waxyaabo xiise leh. Maadaamay Ramadaan ahayd waxyaabo badan oo qosola ama barnaamijyo ama kuwa fanka.
Vlogs baad naga helaysaan aanu magaalada saas usoo
aan usoo wareegno. Marka laba hawlba way taagneyd oo marna lockdownkii baa jiray oo coronaviruskii oo hadda laga soo yaraanayo sidii hore oo bixbixitaanku waa aad u koobnaa. Mar labaadna barnaamijyo fara badan oo qosol ah ama fanaaniin ama waxyaabahaas badan maanaan soo gudbin karin ixtiraamka bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Marka insha Allahu tacaala imika waxaad naga heli doontaa wax badan oy dhegihiinu tabayeen, wax badan ood hore noogaga sii barateen iyo wax kaloo fara badan aydaan naga filaynin. Halkan waxaan u joognaa idinka inaanu halkan aynu ka wada xidhiidhno, aan idin maaweelino, idin madadaalino. Dee we love you intaad jeceshiin in ka badan baan
ayaynu inaguna jecel lahay.
Absolutely. Marka aad iyo aad baan waxaan leeyahay.
Hadal lama saarnaadee.
Hadal lama saarnaadee hee.
Hadal lama saarnaadee.
Waxaan ku idhi qoraxdii imika waxay tahdaa England kaalay qoraxda Ingiriiska waxaad moodaa in adiga lagula daba socdo, inay ku daba socoto. Maxay daba socotaa aniga qoraxda? Na adiga kuma daba socote, saad u socotaa may ku odhanaysaa walaal waxaan ku su'aalahe qoraxda halkaa ma maraynay? Haa. Qoraxda bidix may naga haysay? Haa. Bartii ma marayna? Haa. Midig maxay ugu wareegtay?
Waxaasoo waxaa igaga daran diyaaradii baa kacay, adduunkii baa kala kacay oo waxaan kuri saasaa loo haadiyay. Waxaa igaga daran gurigaanu deganahay qol baad kusoo tukanaysaa, qolka kale ku waxaa odhanaysaa sug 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 sug.
Dhinac baad u Ma qibladii telefoonka soo qaado.
Xaggaasaad u tukatay Xaggaasay u joogtaa, xagganaad u tukanaysaa, qolka fadhigaa tegaysa, xaggaasad tukanaysaa. Walaal meeshan maxaa waalay?
Labada waxaan ku guriga saddexda qol, afarta qol ee gurigaanu ka maxaan dhahday, afartaa qol gurigaanu joogno Qolba meel baa loo jeestaa.
Qolba meel.
Waxa weeyaan marka iyaduna markii hurdadaa kasoo baxday hurdo kala gasho waxay doonaysaa inay dhinacii maysaa uma shaqayso. Marka waa inaad qibladaystaba sida qoraxduna waa sidaa marba ay koone kaaga qabanayso kale.
Ma nooli, ma nooli.
Absolutely. Marka waxa weeyaan inagoo sidii u soconnaa Ayuunba waxay ku odhanaysaa, goormay qoraxdu barta bidixda iga haysay midigta u wareegtay?
Mida kale qorax maayo, waa wax yaraad moodo in lagugu dhalaalinayo toosh. Walaala, guux iyo gariir wallay ka tahay male.
iyo Kulayl midna ma laha.
Guux male, gariir male, kulayl male, qabow male. Waa wax yara aad moodaysa toosh in la ifinayo. Na hadda waa taas, way nahaysaa male, wallay ka tahay. Dhaxan baa saa ula gariiraynaa.
Toosh baad moodaa. Waana dhaxan, laakiin samarkii wuu bilaabi doonaa. Reer Nairobi intiina waxaan leeyahay, inantii way idiin soo socotaa, way idiin imanaysaa maabeen iyo maalin. Halkaas warka Nairobi bay la socotaa. Waa tii Nairobi la afuraysay, waa ta Nairobi. Waxaa kunsa Nairobi wax laga soo sheegay inanta cajaladu Nairobi bay kaga go'day.
6da bisha Hadda naloo furaya hadda lockdownka Kenya. Reer Kenya waxaa ugu bishaarinaya reer East Africa, Kampala, Kenya, 6da bisha.
Halkan goormaa la furaya? Maxaa Kenya kaa galay? Kii halkan goorta la furi lahaa moor baad u haysaa.
Lixdaa laga qaadaya, lixdaa la furaya insha Allah bismillahi kariim.
Haddana anigu idiin salaamaya, England baan idinkaga tegayaa.
Bye bye dee, insha Allah saasaa inoo ballana. Lockdownki Nairobina lixdaa laydinka qaadaya insha Allah bismillahi kariim. Bye bye, iga baxsatee.